Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta xarigga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa caddeeyey in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fariin xoogan u dirayaan kooxda argagixisada ee qorsheynayay inuu wasaaradda shaqadeedu istaagto. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey shaqada adag ee laga qabtay xaruntani iyo qaabka casriga ah ee loo dhisay.
Annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad mudane wasaare aan ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa istructuradii dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona. Waxaan kaloo mudane reer wasaare aan ku sameeyey wasaaradda mar aan aad u sheekaysan anigu hoggaanka aan ku shaqeeyaa badanaa waxaa tiri waxaa sameysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karin, markaasaa isbeddel sameysaa igu tiri. Anoo tii ka duulaan qaadayo mudane reer wasaare ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalka u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkay inay muhiimadda ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department Occupational Safety Health Hazard oo aan rabnay inaan mataqaanaa aad aan howlgelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlaya munaasabadani xarigga looga jarayay xaruntan ayaa sheegay in kooxda argagixisada ay shaqadoodu tahay dilka iyo duminta ay dhismaha wasaaradda weerareen, iyagoona doonayay in dadka Soomaaliyeed niyadjabiyaan, hase yeeshee damacoodii la diiday oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey wasaaradda, taasoo muujinaysa in shacabkii dowladda Soomaaliyeed aan laga hor istaagi karin horumarka ay higsanayaan.
In qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegto. Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay. Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna Waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah, Soomaaliya ha noolaato.
Dowladda Soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii deyn cafinta, waxaana IMF iyo Bankiga Adduunka ay bishaani shaaciyeen in Soomaaliya ay muteysatay in deynta laga cafiyo, iyada oo la sugayo in dhowaan lagu dhawaaqo go'aanka deyn cafinta oo ay ka dhalanayaan fursado shaqo abuur ballaaran. Waxaana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay muhiimad weyn u leedahay hogaaminta fursadahaas dhalinyarada Soomaaliyeed shaqada loogu abuurayo.